Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Kaaramarda TV. Waxaa la soo gaadhay xilligii aannu idiin soo gudbin jirnay warkeenna habeennimo. Taariikhdu waa 3da bisha Maarj sannadka 2026-ka, waana habeen ay Arbaca soo gelayso. Qodobada aad warkeenna ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah dagaalka Bariga Dhexe oo galay xaaladda aan waxba layskula hadhaynin, Dubay oo caawa gubanaysa, Israa'iil oo duqaysay xafiiskii madaxweynaha iyo golaha khubarada Iiraan, iyo Tahraan oo burburisay safaaradihii uu Maraykanku ku lahaa dalalka Bariga Dhexe qaarkood. Wararkii ugu dambeeyey ayaannu idiin haynaa. Suudaan oo sheegtay in ay weerar ku qaadi doonto Etoobiya oo ay ku eedaysay in lagaga soo qaaday weerar loo adeegsaday diyaaradaha darooniska iyo sidoo kale ciidamo ka soo gudbay xuduudka. Eritrea oo sheegtay in Etoobiya ay waddo daandaansi dagaal. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan warkeenna habeennimo ee ku soo dhowaada iyaga oo faahfaahsan. Dagaalka ka socda Bariga Dhexe ayaa sii xoogaysanaya. Waxaa caawa gubanaysa qunsuliyaddii uu Maraykanku ku lahaa magaalada Dubay ee Imaaraadka Carabta. Diyaaradaha droniska iyo gantaalaha Iiraanna ayaa buuxdhaafiyey hawada Israa'iil iyo waddamada Khaliijka, halka Maraykanka iyo Israa'iilna ay duqaymo culus ka geysanayaan Tehraan iyo magaalooyinka waaweyn ee Iiraan. Ilaalada kacaanka ee Iiraan ayaa maanta duqaymo xooggan ka geystay Israa'iil, iyaga oo sheegay in ay og yihiin oo ay beegsan doonaan halka uu ku sugan yahay ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, kadib markii uu ka badbaaday duqayn ay shalay Iiraaniyiintu la beegsadeen goob uu ku sugnaa. Israa'iil ayaa iyaduna galabta duqaysay goob ay sheegeen in ay ku sugnaayeen golaha khubarada Iiraan oo dooranayey hogaamiyihii beddeli lahaa Aayatullah Cali Khamenei oo Sabtidii la dilay. Waxaana Israa'iil ay sheegtay in dhismaha ay beegsatay ay ku sugnaayeen ilaa 88 xubnood oo golaha khubarada Iiraan ah. Hase yeeshee Iiraan ayaa war ay soo saartay waxa ay ku sheegtay in dhismahaasi uu cidla ahaa oo aanay cidina joogin xilliga duqaynta. Waxaa kale oo Israa'iil ay maanta duqaysay xafiiska madaxweynaha Iiraan, hase yeeshee waxa uu madaxweynuhu ka badbaaday duqayntaasi maadaama xilligaasi la sheegay in aanu ku sugnayn xafiiskiisa. Maraykanka ayaa mar kale caawa ku jira xaalad adag, waxaana Iiraanna ay diyaarad darown ah ku dhufatay qunsuliyadda uu ku leeyahay Maraykanku magaalada Dubay, iyadoo xalayna ay Iiraaniyiintu gubeen safaaraddii uu Maraykanku ku lahaa magaalada Riyaada ee waddanka Sacuudi Carabiya. Washington waxa ay qiratay in khasaare badan la gaadhsiiyey saldhigyo iyo safaarado uu ku lahaa dalalka Khaliijka, iyadoo dadka Maraykanka ah ee ku sugan waddamada Carabta iyo Israa'iil lagu wargeliyey in ay sida ugu dhaqsaha badan uga baxaan dalalkaasi. Inta aan awoodi karayninna waxaa la faray in ay galaan goobo gabbaad ah oo ay kaga badbaadi karaan gantaalaha iyo diyaaradaha darooniska ah ee Iiraan. Waxaa kale oo Maraykanku uu albaabada u laabay safaarado uu ku lahaa dalalka Khaliijka, gaar ahaan Kuweyt iyo Baxrayn. Iiraan waa ay ku socotaa duqayntu, umase muuqdaan in ay wax argagax ah ka qaadeen. Hase yeeshee waddamada Khaliijka ayaa dhammaantood ku jira xaalad adag, laga soo bilaabo Kuweyt, Baxrayn, Isutagga Imaaraadka Carabta ilaa Cumaan oo dekeda Salalax ay maanta duqaysay Iiraan. Hanjabaadaha ayaa isdhaafaya, waxaanu dhinac walba tibaaxayaa in uu burbur weyn u geysan doono dhinaca ka soo horjeeda, siina wadi doono duqaymaha. Hase yeeshee Iiraan ayaa ku doodaysa in ay iyadu tahay cidda yeelan doonta go'aanka kama dambaysta ah ee wakhtiga uu dagaalku istaagayo, Israa'iil iyo Maraykankana ay u xambaarin doonto guuldarro aanay weligood iloobi doonin. Afhayeen u hadlay wasaaradda difaaca Iiraan ayaa sheegay in Tehraan ay isku diyaarinayso dagaal muddo dheer socon kara, kaas oo uu xusay in ay u adeegsan doonaan hubka ugu awoodda badan ee ay haystaan, isaga oo sheegay in bilowgii hore ee dagaalka aanay isticmaalin hubkooda wax burburiya, balse xilliga dhammaadka ay adeegsan doonaan. Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa isaguna sheegay in uu heshiis difaaca kula jiro waddamada Bariga Dhexe qaarkood sida Kuweyt, Qatar, Iskutagga Imaaraadka Carabta, kuwaas oo uu sheegay in ay barbar istaagayaan, iyaga oo muujinaya in Faransiisku uu yahay saaxiib la isku hallayn karo. Ingiriiska ayaa isaguna sheegay in uu garab istaagayo waddamada Qubrus iyo Giriiga kadib markii ay Iiraan duqaysay saldhiggii Ingiriisku ku lahaa waddanka Qubrus.
Ugu dambayntiina, hay-adda la socodka hubka nukliyeerka ee IAEA ayaa beenisay hadal ka soo yeedhay Maraykanka oo sheegay in Iiraanna ay haysato yuraniyamta la kobciyey oo diyaar u ah in laga sameeyo ilaa 8 qumbuladood oo hubka nukliyeerka ah. Waxaanay hay-addu sheegtay in aanay haynin xogta uu Maraykanku sheegay. Dowladda Suudaan ayaa ku hanjabtay in ay weerar ku qaadi doonto Etoobiya haddii aanay xukuumadda Abiy Axmed joojinin taageerada ay siiso kooxda RSF ee ka dagaalanta Suudaan, taas oo ay sheegeen in ay weeraro kaga soo qaaday dhinaca gudaha waddanka Etoobiya. Suudaan waxa ay sheegtay in diyaarado drones ah oo ka soo duulay Etoobiya ay duqeeyeen gudaha Suudaan, sidoo kalena ay jiraan ciidamo iyo maleeshiyaad halis ku ah dowladda Suudaan oo ku sugan Etoobiya, kuwaas oo marar kala duwan weeraro ka soo qaaday dhinaca xuduudka Etoobiya. Waxaa kale oo Suudaan ay sheegtay in ay xaq u leedahay inay difaacato madax bannaanideeda oo ay weerarto meel kasta oo ay khatar uga imanayso, waxaanay si cad ugu wargelisay in haddii ay Addis Ababa sii wado in dhulkeedu uu sii ahaado goob lagaga soo duulo Suudaan, in ay iyaduna gudaha u soo geli doonto dhulka Etoobiya oo ay beegsan doonto goobaha ay khatartu kaga imanayso. War-saxaafadeed ay hanjabaad badan ka muuqato oo Isniintii shalay ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda ee Suudaan ayaa lagu sheegay in bilihii Februari iyo bishan aynu ku jirno ee Maarj horraanteedii ay diyaarado drones ah oo ka soo duulay Etoobiya ay duqeeyeen goobo ku yaala Suudaan, waxaanay intaas ku dartay in ay qaadi doonto dhammaan tallaabooyinka lagama maarmaanka ah si ay u difaacato dhulkeeda ugana hortagto weerarada kaga imanaya dhinaca Etoobiya. Hadalka ka soo yeedhay Suudaan ayaa imanaya bil kadib markii ay wakaaladda wararka ee Reuters soo bandhigtay natiijada baadhitaanna ay muddo samaynaysay, iyadoo adeegsanaysa sawirro iyo muuqaallo ay dayax gacmeed qaadeen, kuwaas oo muujiyey in deegaanka Benishangul Gumus ee Etoobiya uu ku yaallo saldhig uu leeyahay Imaaraadka Carabtu oo lagu tababaro ciidamada jabhadda RSF, iyadoo ciidanka ugu badanna ay yihiin Etoobiyaan calooshooda u shaqaystayaal ah oo marka ay tababarka dhammaystaan loo gudbiyo dhinaca Suudaan. Warbixinta Reuters waxaa kale oo lagu sheegay in saldhiggan la geeyey qalab badan oo ciidan oo lagu hubaynayo ciidamada RSF, kuwaas oo ay ku jiraan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droneska ee ay hadda Suudaan sheegtay in ay dalkooda duqeeyeen. Bil ka hor, diyaaradaha dagaalka Suudaan ayaa la sheegay in ay duqaymo ka geysteen meelo u dhow saldhiggaas. Hase yeeshee, waa markii ugu horreysay ee ay Suudaan si rasmi ah ugu eedayso Etoobiya in ay qayb ka tahay dagaalka sokeeye ee ka socda Suudaan, waxaana laga digayaa in arrintani ay horseedo isku dhac dhexmara labada dal ee deriska ah ee ay colaadaha badan gudahooda ka jiraan. Dowladda Eritrea ayaa si adag uga jawaabtay hadalla ka soo yeedhay madaxda Etoobiya iyo ciidamada milatariga, kuwaas oo maalin ka hor sheegay in ay u jihaysanayaan oo ay u dhaqaaqayaan dhinaca dekedda Casab, oo ay sheegeen in ay hadda bilaabayaan hirgelinta qorshaha dib u soo celinta dekeddaasi, oo ay ku doodayaan in ay tahay deked si sharci darra ah loo raaciyey Eritrea xilligii ay labada dal kala go'een. Wasiirka warfaafinta Eritrea Yemane Gebremeskel ayaa ku eedeeyey madaxda Etoobiya iyo xisbiga talada haya ee Barwaaqo in ay ku sugan yihiin xaalad waali iyo jahawareer ah, waxaanu tilmaamay in ay yihiin kuwa aan waxba ka garanayn sida ay dunida iyo sharciyada caalamiga ahi u shaqeeyaan. Yemane Gebremeskel waxa uu sheegay in hadalladii ay madaxda Etoobiya ka jeediyeen xuskii Cadwa ee maalintii Isniintii iyo heesihii laga qaaday goobtaasiba ay Etoobiya ku muujisay in ay raadinayso bad ay iyagu leeyihiin, taasina ay tahay riyo maalmeed aan marnaba suurtogelaynin. Munaasibad kasta oo dadweyne waxay Etoobiya u adeegsataa oo ay sharci ku tilmaantaa arrin qaldan oo sharci darro ah. Damaca guracan ee dhulballaarsiga iyo in ay dib u soo ceshanayaan dhulkayagu waxa uu halis ku yahay nabadda iyo amniga gobolka, ayuu yidhi wasiirka warfaafinta ee Eritrea. Waxaa kale oo uu sheegay in Etoobiya ay si muuqata ugu howlan tahay falal khalkhal gelinaya amniga gobolka, horseedayana dagaallo iyo qalalaase gilgili kara gobolka oo dhan, halka ajandaha xisbiga Barwaaqo ee la xidhiidha badraadintana uu ku tilmaamay mid sharci darro iyo mala'awaal ah. Daawadayaal, waxaa intaasi inoogu eg warkeennii habeennimo. Inta aynu ku kulmi doonno warkan war la mid ah, waxaannu idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.